أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي ولا لها جنالك دقاق aad dhexshiday soo dhawaada. Waa muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Wallaahi oksijiinkan lacag la'aanta ah markaan leeyahay dad fara badan ma fahmayin, laakiin aad iyo aad u qiimo weyn u leeyahay. Qofka hadduusan oksijiin haysanin ma noolaanaya. 4 daqiiqa, 5 daqiiqa, 6 daqiiqa kadib horuu ka dhintay. Yacni kowga hore waxyaabaha aan ku noolnahay waa oksijiinka kow, biyaha, markaas kadib ay cuntada ay jirtaa. Marka ilaahaygii noogu deeqay oksijiinkan lacag la'aanta ah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Allahaasaan ku mahadinaynaa nicmooyinka farada badan nagu galladaystay. Yaa rabbi ilaahu nicmooyinka noo ziyaada. Alxamdu lilaah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad aa wada mahadsantiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan isku soo dacoono. Qof wal meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, aad iyo aad waxaan kaaga codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid. Sahay kugu filan iyo sabarna aaday muhiim u yihiin, lianna safarkan aad u dheeryahay. Waan guulaysanaynaa annagoo isku duuban insha Allah. Kalimatullah hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa caawa inaan ka falceliyo Xayaat. Marna kama soo hadlin maaragtay maalmihii lasoo dhaafay barnaamijyadeeda aadaa layla soo sheergareynaya. Naciimo Xayaat maxaa uga soo hadlay la'da ilaa markii maaragtay Nairobi ay ka dhoofaysay intaasoo idil walaalo fara badanaa Naciimo Xayaat maxaa uga soo hadlay la'da. Xayaat caawaan ka hadlaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Kooga hore way xanuunsan tahay, gabar Soomaaliyeed waa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad buuxa inuu Ilaahay siiyo. Yacni badanaa aniga waxyaabo oo labalabeen ama armay saas ahayd, armay saas ahayd, yacni oo leexleexashe ah oo carabka afka lagu warwareejinaayo ma garanayo. Oo waxaan jeclahay wax walbo aan ka hadlayo runta iyo xaqiiqda inaan toos u aado. Taasaana qofkana u muhiimsan. Yacni qofka markii yacni run loo sheego ciyoobu wax raadsana. Waxyaabahan gabdhahan lagu mashquulinayo baraha bulshada waa arkooya, yacni waa la sixray, quruxdaa loo quuri waayey, waa la cayuumay, maaragtay balaayaa ka korqaylisay, xataa qofkii ka korqayli markuu ka baxaayey baangad in madaxa looga dhuftaa loo maleeyaa barararara. Waxaasoo dhanaan baraha bulshada aan ka arkayo maaragtay looga hadlaayo gabadhan Xayaat. Xayaat yacni xanuunkeeda meesha uu ku salaysan yahay runta markii la abbaaro waxay raadsanaysaa yacni si toos ah dhaqaatiirta inay ula xiriirto arrimahaasoo kaleento ka musaacideynayo oo maaragtay ka saacidi karo ayay toos ula xiriireysaa. Okay walaalayaalow, waxaa jira waxyaabo fara badan oo maaragtay janalka caafimaadka aan uga hadla ee adiga isahow. Inta badan waxaan kusoo celceliyaa qof walba oo caafimaadkaada gacnahaada yuusan ka bixin. Okay, yacni noqo caafimaadkaada qof mas-uul ka ah. Ilaahay aduu gacanta kuu geliyey, dad kaleenta ha u gelinin caafimaadkaada gacanta, adiga gacantaada ha isku halaagin. War cuntooyin la cunaayo ayaa mararka qaarkeed dhibaatooyin keenta, oo cuntadii hadda cunto nadiif ma jirto oo biyo nadiif ma jiraan, wixii oo dhan oo chemically u wada guuray oo cuntadii la bacriminaayo oo waqtigeedii eedoon macdantii iyo fitamiinadii loogu talagalay dhulka inay kasoo nuugaan aan loogu sugaynin, haddana lasii sumeynaayo cuntooyinkaas. Yacni haddana weelal lagu soo cabeenaayo, weelashaas wixii lagula cabeeyey maadahaynayso chemically ay tahay oo jirkii markay gasho yacni unugyadeena aysan garanaynin oo aqoonin, ee hadhow waxyaabihii aa cuntid oo unugyada aysan garanaynin. Ma ogtihiin in maaragtay murku waxaa la dhahaa sunta xibnaha sunta saaro sida beerka iyo keliyaha oo kale waxay ku noqonaysaa kuwarmitus. Kuwarmitus waxa waaye xumuul oo 24 sac la saaraayo. War desinfioga maaragtay gacnaha aan marsano markaan maaragtay qaybaha caafimaadka aan joogno, yacni 10 daqiiqo gudaheed beerkaada yacni desinfiogaas gacanta aan marsatay yacni xumuuluu saarooya. Waa maaragtay dhaqsi waxyaabaha maqaarkeena aan marinayno, waxyaabaha maaragtay afka aan ka cunayno, all of them yacni xibnahaasaan pressure garaynaynaa oo aan dhibaataynaynaa. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, ayadoo waqtigan biyihii iyo cuntadii iyo maaragtay daawooyinkii dabiiciga ahaay oo la cunaayay laga cabsanayo oo la leeyahay allele wax walba organic maa, allele waxaan amay sumaysan yihiin, haddii aa ugu sii dartid ka waran wax maaragtay la qasay, la fashuuqiyey, la garanaynin.
Waa ujeediin gacnaha maaragtay waxyaabahaas ay kula jiraan oo hadda kalarka labadan maaragtay gacnood aa ujeediin waa la qasooyaa. Qofka gacnaha kula jiro kareemada korkiisa siday noqotay waa ujeediin, gacantaas kale waa ujeediin. Waxaasoo dhanaa la qasaa, waa la marsanaa. Waxaa loo maleeyaa maqaarka keliya maaragtay in la marinooyo. No, wax alla waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa korka marsatid, all of them walaalayaal waxay toos u tagayiin maaragtay beerka, yacni iyo suwalisto. Suwalisto waxa waaye xiidmaha, yacni xiidmaha dheefshiidka. Dhibaatooyin markii xibnahaas ay soo gaaraan jirka way wada dhasheen oo maaragtay meeshaan keliya ay xanuunayso, meeshaana caadi ha iska ahaato suurtagal ma noqonayso. Haddii maaragtay mindhicirka weyn oo kaleento ay dhibaato ay kaasoo gaarto, jirkaada all of them signaaladiisoo dhan way damaayeen. Waayo mindhicirka weyn waa maskaxda labaad ee jirka bini'aadamka. Bal fiiri, tusaale yaraa idin siina, yacni oo aad muhiim u ah oo qofkii maaragta ka faa'iidaysanayo. Okay, janalka caafimaadka aan uga hadlayo ma ah kaas. Haddaa igu imaan kartid, magaciisa waxaa la yidhaahaa Adiga Is Ogow. Barnaamijyada aan uga hadloo dhan waxaan kula taliyaa dadkan yidhaahaa caafimaadka gacnahaada yuusan ka bixin, maaragtay ha ka noqonin marti. Intii Ilaahay maaragtay awood uu ku siiyey ee yacni aad dadaali kartid, ku dadaal caafimaadkaada, adoo cuntadaada, oksijiinkaada, maaragtay tanafuska in la neebsado xataa waa process la barto oo si gaar ahaaneed loogu dadaalo in jirkan waxyaabihii dhibaateyn lahaa oo kansarka uu kow ka yahay iyo maaragtay cudurro dhan ayay dilaysaa inaad sidii la rabay aa u tanafustid. Okay, waxaa la yidhaahaa 4 7 8, yacni tanafuska oo 4 7 8, kaas waaye midka ugu fiican subaxii intaadan sariirta kasoo degin inaad samaysid, habeenkii marka aad sii seexanaysid intaadan dhinaca dhulka dhigin inaad samaysid, xilliyada break ah heshidoo kale ee maaragtay shaqada ay kugu badan tahay inaad samaysid. Yacni waxyaabo fara badanoo jirkaada dhibaateyn lahaa ayay maaragtay ay baabi'iyaan, sababtoo ah jirka waxyaabaha baabi'iya ee gudaha ku jiro, okay, oksijiinka ma u adkaysan karaan. Tanafuskaas aa maaragtay tanafusaysid, cajiin markaa qasatid le fiiri, haddii aad dhigtid daaqada hoosteeda oo aad qastid ood khamiir ku dartid, si fiican uma kacaayo. Laakiin markaad intaad bac dhab ku siisid ama weel aad ku dabooshid oo hoos aa gelishid ama furanka gadaashiisa aa gelisid ama aa qarisid, yacni oksijiin la'aan meeshii ah, si fiican uu cajiinka ugu kacaa, soo maahan? Cudurrada dadka dhibaateeya gudaha ma aragtay, ama beerka ama maaragtay sambaba, meeshay rabta ha noqoto, kilyaha, muxuu ahaay, xiidmaha, caloosha, boorsada caloosha, hunguri mareenka, all of them, yacni xanuunada dhulkaas ku qarsanoo idil, yacni aadan adiga arkaynin, okay, waxay aad u jecel yihiin qofka markuusan dhaqaaqaynin, qofka markuusan oksijiinka si fiican u qaadanaynin, tanafuska sida loo tanafuso uusan garanaynin, haddana uu ugu sii daraayo maaragtay cuntooyin oo chemical ah oo aan wanaagsaneyn. Waxa la cuno keliya ma aha chemical, waxyaabahan korka laga marsanayo xataa aaday dhibaato u yihiin. War barfuunka la isku buufinayo halis waa, geedka kilkisha la marsado waa halis, oomada dharka lagu dhaqdo waa halis, musqulaha geedaha carfaya lagu xirto waa halis. Ka waran qofka haddii marka 22 chemical oo kala duwan intuu saanoo kale isugu qaso korkiisa uu marinayo, intee in la eg xibnihii ayaad iska dhaawacaysaa? Okay, mindhicirada waaweyn signalka waxay siiyaan maskaxda 90%. Fiiriya, 90% mindhicirada ayaa signalka waxay siiyaan maskaxda. Meesha maskaxda 10% ay signal siiso mindhicirada. Okay, bal arag maskaxdii mindhicirada ay kasii awood badan yihiin. Waxa afkan ku dejisidee aa liqdidee aa cabtidee maaragtay aad tiraahid boorsada caloosha uma socdaane, waxay u socdaan mindhicirada. Mindhicirada hadday kaa baaba'aan, jismigan oo dhan signaaladiisa iyo hormoonadiisa iyo maaragtay wax walboo hooshaan kala hagi lahaa zam way damaayiin. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, yacni dadkan chemistry ma soo baranin, ma yaqaanin maadada siday isla falgalaysa. Gabdhahan maaragtay qasqaska iyo balaayada qasaayo, waxaanaa la qasaa. Xataa markii hore maaragtay iscadeynta ay soo bilaabanaysa, qofka kareemo caadi intuu suuqa kasoo gatuu marsan jiray, wixii dhan waa laga gudbay hadda. Yacni beeshiinaa lasoo qaadanaa, waxaan la garanaynin iyo calorakis iyo waxaasoo dhan ayaa la isku qasaa. Qofka isku qasayo qof chemicalka soo bartay maahan. Maadooyinka chemicalka ama maaragtay chemistryga qofka soo bartay ayaa xataa aad iyo aad inuu uga taxadir la rabaa. Maado walba originalkeedii in laga wareejiyo looguma talagelin. Yacni daawooyinka markaa soo gadanaysid waxaa ku qoran 0.1 ayaa maado kale ay ka tahay, laakiin inta kale waa maaragtay maadadeedii, ama 1% ayay ka tahay maado kale, 95% ama 99% yacni daawadan asalkeedii waa. Yacni markaa daawooyinka lasoo gadanayo akhrista wax kasta markaa suuqa kasoo gadanaysid oo la isku qasoo la isku dar, fiiriya walaalayaal. Dhibaatooyinka dhacaya waxay tahay laa yaqra' walaa yaktub oo sameynayo maaragtay afaarahan qasqaska ah Iyo laa yaqra' walaa yaktub oo maaragtay marsanaayo. Qaar fara badan waxaa jira xataa wax barteen oo aan rabin inay wax aqriyaan oo toos u abbaarayo. Wixii ayaga ahaa xibno fara badanaa ku weynaysaa ay kaa fariisinayiin. Waxaa ku weynaysaa maaragtay inaad hooyo noqotid, oo haddii aad gabar aheedood adoo yar isku bilowday dhashiyaa lagu waayaa maaragtay qasqaskan la isku daraayo. Waa chemistry. Chemistrygana qofaan soo baranin iskuma qasi karo. 22 shay oo aan is lahayn ayay isku qasaan. Meesha aan la ogoleen 3 iyo 4 shay oo kala duwan oo kulligood isla burshaayo in meel la isugu geeyo. Halis waaweyna walaalayaal lagala kulmaa. Qofkii asoo intiisa kale maaragtay xumuul jirka uu ka saaran yahay oo dharkii wuxuu ku dhaqday oomo, shaambuu ku qabaystay, saabuunuu ku qabaystay, make up iyo balaayo oo fara badan kanaa la mariyey, waxaa lagu buufiyey ku kalaa la mariyey, waxaa lagu buufiyey ku kalaa la mariyey. Hataa dhibaatooyinka ka imaanaya maxay tahay? Barfuunka caadiga ah oo aad isku buufinaysid, haddii mar walba aad maaragtay dhuuntaada meel u dhow iyo qoorta aad ku buufinaysid, waxaad ka qaadaysaa tyrod maaragtay qanjiradaas inay howlgabaan ayaad 24 saac xumuul aad saaraysaa oo ah maaragtay aamusa oo shibdhaha oo ha shaqaynina adaa u diraysid. Adi marka just barfuunkaas iyo uunsigaas iyo waxaas ayaa ku cad, laakiin kuma fikiraysid intee in la eg waxaa sanka aad ka jiidaysid oo maqaarka aad ka jiidaysid oo jirkaada galaayo, intee in la egay xumuul iyo dhibaato ay saarooyin. Dad waxaa jira markay iska soo buuxiyaan dharkoodana uu ka buuxo, dharkina waqti dheer ama ku shaqeynayo 12 saacadood inuu gurigiisa uga maqan yahay laga yaabo, ama gurigeeda ay uga maqan tahay, ama maaragta intaasoo saacadood dharkii lahaa jismigaada uu ku dhegan yahay oo maqaarkii uu kugula dhegan yahay. Walaalayaal, halis aad u fara badanaa jirto haddii waxyaabahan aan la wacyigelinin oo indhaha la iska tiro. Soomaalidan dhibaatada ugu weyn waxay tahay wixii oo loo jeedo indhaha la iska tiraa si qofkan qalbigiisi maaragtay loogu qabooji. War qofka Ilaahay ha ku caafiya markaa tiraahid, wixiina waa in runta la dul istaagaa si dadka kaleenta ay maaragtay uga badbaadaan. Dhalinyaro yar yar oo weligood maaragtay aan qurbo arkin oo la guursanin ayaa waddankii dhexdooda waxaanoo kale ku sameyn way. Walaalayaal, dowlad wax u tarayso oo waxaan ka celinayso oo ka fiirinayso oo maaragtay ma jirto. Meeqaa maanta ku dhibaatooday oo aad arkaysiin oo maaragtay sidaanoo kale inay dilaacaan. Aadaan uga naxay muuqaal aan ka daawaday Xayaat. Waxay leedahay ninaa soo ziyaartay oo wareysanaya markaa Nairobi ka imaanaysa iyo hadda xaaladaada ka waran. Markaasay tiri markaa imaanayay lugahaygaan ku socday, hadda waa kasii daray, lugahayga kuma socon karo, wheelchair ku fadhisaa u jeediin walaalayaal. Kadib lugtii waxay tiri saacad kadib waxaa u malaynaya inay dilaaci rabto, dhiig kasoo daadanayo ama dhacaan kasoo daadanayo. Jirkeedii dareero inuu ka baxo idil ayaa istaagtay. Dareeraha maxaa saara marka? Kow waxaa kow ka ah keliyaha. Keliyihii howlahooda ma gudanooyin. Sidaas hadhow waxay keenaysaa marka inay keliyihii hadday waxaan maaragtay dareero ahoo qashin oo jirka inuu ka baxa la rabi dhan ay dib u celiyaan, wadnihii ku beeli kartaa. Keliyaha fadhiisanaya, wadnihiyaa fadhiisanaya, kaadi mareenkii, nefroomkii, maaragtay kaadi heestii, dhulkaasoo dhana dhibaato noqona, dhiig kara imaanayo. Yacni hadhow waxaa xumuul koraa qanjiradii oo maaragtay oo keliyaha qanjiradii kor ka saarnaa oo qaabilsanaa maaragtay hormoonadii ugu muhiimsanaayo idil inay soo saaraan. Stressa jirkii imaanayo iyo dhibaato, biyihii inuu saari waayaa bilaabanayso. Waxaasoo idila gabadhan maaragtay haayo, waana loo jeedaa, yaana lagu mashquulin maaragtay waa la sixray, waa la cayuumay, waa la ileystay, quruxdaa lagu cayuumay. Meeqa gabdhooda ka fara badan oo ka qurux badanaa joogo. Yacni hadduu Ilaahay qurux siiyo, quruxda inay ilaashato iyaday muhiim u ahayd. Hadda hoosha la raba in la qabto waxay tahay oo keliya sidii loogu jeesan lahaa gabadhan xibnaha ay maaragtay ku beeshay qasqaskan. Xibno fara badana maaragtay aa sheeganayo. Lugaha markay saas u bararsan yihiin, xanuunka ayaga keliya kama socdaan. Meesha waxaa ka socdo dhibaato aad u fara badan, xibno fara badanaa ooynooyo. Fariimahan banaanka laga arkaayo, xibnihii gudaha already gacantay taageen, waxay dhaheen eme yaksa yaksa. Waxaa laga wadaa maaragtay hooshaan ma sii wadi karno. Okay, intay gacanta ka taagaan marka yaa gaarsii? Waxaa gaarsiiyey jirka. Ma aha jir degdeg ku dhammaado. Jirka bini'aadamka Ilaahey hadiyadda ugu weyn ee ugu qaalisan ee nasiibay waxay tahay jirka bini'aadamka. Subxaan Allah, ma aha jir si fudud kugu dayacayo, jir si fudud kugu dilaayo, jir si fudud maaragtay aad ku baaba'aysid ma aha. Wow is adkaynaa, wow isdabiraa, xibinba xibinta kale usoo gurmanayay. Yacni fariimay kuusoo diraayiin, waxay ku leeyihiin war meeshaaneeto qaylaa ka jirto, war meeshaan dhibaataa ka jirto, na dhegayso, war meeshaan xanuunaa ka jiro. Markaad dhegaysan weysid ama xanuun baabiye shib aamus aad tiraahid. Yacni mararka qaarkeed waxaa dhacdaa gabdho fara badan aa arrimahaas maaragta igala soo xidhiidho. Yacni wiilasha way yar yihiin, niman ila soo xidhiidho way jiraan oo xanuun zaa'ida i haya, xanuun baabiyaan maalin walba cunaa. Yacni gabdhaha isoo dhaho inta ugu badan.
Xanuun baabiya markaa cabaysiinaan ku yidhaahaa, yacni jirkan fariinuu kuu wadaa, fariimahaas inaad dhegaysatidaa muhiim. Haddii laakiin 24 saac xanuun baabiyaha dam a ku siinaysid, waxaa ka wadaa us fartood afka u saartoo tiri iga aamus. Xanuun baabiya qofka isticmaalayo micnaheedu waxay tahay jirka inuusan dhegaysanayn ee uu rabo inuu iska aamusiyo ee uu dhahayo aamus, dib dambe ha iisoo sheegin maaragtay waxaan aad gudaha kasoo gudbinaysid. Markaa aamusisid, aa aamusisid, aa aamusisid, marka dambe maxaa bilaabanaya? Inuu asagana ku yidhaaho jirkii xibnihii aan fariinta kaaga wadi hooshi waa diideen ee gacanta ay taagaan. Okay, qaar kaleento waxaa jira antibiotiga aad u cuno oo maaragtay isku daldalo oo yidhaaha antibiotiga mumkin isaacidayo. No, antibiotica halis kaleento haddaanan laguu qorin. Meeshaan hooyada umushay xataa haddii infection laga helo sahal looguma qoro. Waxaa la yidhaha cuntada iska sax, dhaqdhaqaaq sameey, waxaasoo idil, biyo badan cab, maaragtay si fiican u tanafus, talooyinkaasaa la siiyaa. Okay, waxaa jira gabdho kaloo yar yar ayagana daawooyinka iscaateeska si deg deg inaan ku caatoobaan rabaa. Jirka haddii si deg deg aa ku caatoodid, halista aa kala kulmaysid metabolismka, mashiinada burburiyo maaragtay cuntada, enerjiga bedelo, all of them holgabay ku noqonayeen. Waxaasoo idiloo qaladaadoo fara badanaa buuxo oo la rabaa gabdhihii markii sidaan oo kale loo wacyigelinayo oo wax loo sheegayo inaysan dhagaha ka xiranin. Dadka kalena markii nuucan oo kale la arko inaanan la qiiro jabaanaynin oo aan la dhihin Allah waa la cayuumay, waa la ileystay, waa la sixray, waa lagu mashquulay. No way. Yacni gabadhan waxyaabahan qasqaska ee maaragtay la marinaayo ee sidaas loo qasaayo, bal waalkaas hadda labada gacnood lagula jiro ujeediin intee maado ayaa lagu gedi, ma garan kartid. Yani waa lagu shubay, waa lagu gedi, waa lagu gedi, caag kala wax laga shubay, caag kala wax laga shubay, saddexle caag weyn, jirgaan weyn, boq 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 boq. Mararka qaarkeed gacnahooda intay ka daalaan bir u qaataan ay birta ku qasaan. Wax ay soo baratay malahan, waa jaahilad, chemistry ma taqaan, biology ma taqaan, maxay maaragtay maadadan hadday jirka gasho intee in la egay dhibaateyn kartaa, maxay intay ku falgali kartaa, ma beerkay dhibaateyn kartaa, ma maaragtay keliyay dhibaateyn kartaa, all of them waxaasoo dhan ma taqaan, mana soo baranin, waxnana kama gelin dadka kale oo ay siinayso. Jaahilnimadaas marka dhibaatadaas maaragtay maanta dhalinyarada aad u hayso, hooyooyin fara badan iyo niman fara badan oo isticmaalo waaweyn way jiraan, laakiin jiilka hadda soo koraayo ayaa ma aragtay dhibaatadan ay aad ugu socotaa, oo waxay noqonaysaa hadhow jiil aad u jiran maaragtay generationkan hadda soo socdo, wallahi generation aad u jiran maaragtay oon waddankan wax u taraynin, ayagana wax isu taraynin ayaa soo socdaa, oo dhinac kasta jaahilnimo iyo maaragtay chemically ay ka ciqaabtay. Waxyaabihii maaragtay la rabay in la iska wacyigeliyo normaaliyaa laga dhigtay, oo naagtan hadda waxaa laga yaabaa dad u hiilinaya inay buuxaan oo dhahayo Allah waa la sixree, maxaa sidaas u dhehaysaa, maxaa kan waxaynaysaa? No way. Dadka kale haddii la rabo in maaragtay la difaaco oo dadka kale la rabo in arrintan ka hortag loogu sameeyo, dadka ku dhex jiro waa inaan runta u sheegnaa oo nidhaahaa fabimaa kasabat aydiikum, gacnahaada ayaad ku kasbate, gacnihiina ayaad ku kasbateen. Adduunkan adoo Ilaahay nolol, xibno, qurux maaragtay isugu kaa daray, haddii aad diiday inaad sharaf ku noolaatid, gacantaadaad isku duleynaysaa ood isku dilaysaa. Halistaasna waa in dadka kale looga digaa oo aanan la dhihin sixir iyo balaayo cayuun waayo. Xayaat Ilaahay ha caafiyo. Waxaan hadda ku dhacay ee haayo yaana wax kale lagu mashquulin, gacnaheeday maaragtay isku dhibaataysay. Qasqaskan meeqa xibnood oo maaragtay ay ku beeli karaan gabdhihii yaryara inay dhalmo ku waayaanay hooyo aysan noqonin ayaa suurtagal ah. Maaragtay qaar uur lahoo isticmaalayaa jiro, carruurta ay dhalayiin waa curuur aan caafimaad qabin, yacni dhinac kasta kasfiya ka hitus korriinka iyo kobcintiiba dhinac kastana maaragtay u baaba'san ee aan koraynin, amaba xibnaha qaarkood ay ka dhiman yihiin, maskaxda ka dhibaataysan, xangulaha, lafdhabarta, lugaha, yacni ilmo oo aan caafimaad qabin ayay dhalayiin. Hadday hooyada ay hore u isticmaali jirtay markay gabar ahayd intaynan guursanin ka hor ama intaysan uurka yeelanin iyadoo la qaba ay isticmaali jirtay, midaas hataa way keenaysaa jirkeeday ku qarsan tahay inay ilmihii ku dhibaatoobaan ay hadhow noqdaan ilmo aan caafimaad ku dhalanin. Marka sidaas daraaddeed yacni qof aad u jeedid waxaan uu qasaayo 22 shay oon is lahayn maaragtay isku qasaayo, inaad lacagtaada u quurtid oo aad ka gadatid ood isku dishid lacagtaada, walaalayaal waxaan jaahilnimo ahayn oo keeni karta ma arki kartaan may. Yacni subxaan Allah, waa inaan iska wacyigelinaa. Yacni makaanka kansarka ku dhaco waxaa keeno waxaan qasqaska ay maaragtay ay isku daldalayeen. Okay, maxay ku weyn karaan? Makaankay ku weyn karaan oo minkiyan ka wadaa maaragtay dhashii inay yaraato wax dhali waayaan. Beerna maaragtay beerna waxaa laga wadaa beeryaraha waaye ama beermada, qof walba siduu u yaqaan. Beeryarahaas ay ka qayb qaato maaragtay nadaafadda dhiigga saas uu usii maro oo saanna usoo maro, okay, wuxuu dhahaa shaqadan ma qaban karo. Haddii xumuulkan farada badan ee kimikaalkan farta laga saaro, beeryarihii shaqada wuu diida. Wuxuu dhahaa no way, waxaan oo sun eh kama saari karna jirka maaragtay. Marka naagahan aan la tababarin ee maaragtay aan soo tababaranin ee iskoolada aan soo dhiganin ee chemistryga aan baranin ee wixii isqaadanayo, wixii isdiidayo aan garanaynin, iyo wixii maaragtay jirka bini'aadamka iyo kimikaalkan jirka galaayo wixii kala dhexeeyo, wixii aad korka marisid intee in la eg ayuu saameyn ku lahaan karaa jirka. Haddaysan maaragtay soo baranin, dadkii way halaagayin, wayna dhibaataynayin. Sidaas hadhow waxay keenaysaa in maaragtay dhibaatadii gacnaha qof walbaba gacnihiisa uu ku raadsado. Maaragtay keliyaha markaysan saaraynin qashinka, aysan saaraynin biyaha iyo wasaqda, okay, lugaha nuucan way noqon karaan. Marka walaalayaal, aan wacyigelinta aad u xoojino, aan iska kaalmaysano, aan runta u sheegno gabdhaha maaragtay markii hore la celin waayey marka dambe saan markay usoo dhacaan, yaanan beenta iyo waxyaabaha propagandada meelaha la wareejinayo yaanan garab lagu siinine, runtaa loo sheego. Yacni waan ka hadalnay, keliyaha lagu weyn karaa, beerkaa lagu weyn karaa, sambabada. Subxaan Allah, sidaan hore u sheegay, maxaan dhahay? Desinfioga gacnaha la marsanaayo oo keliya markaa marsatid 10 daqiiq kadib beerkuu jira arrintaas, beerkiia maaragtay hooshiisa inuu qabsado ee maaragtay suntaas uu ka saara jirka loo baahan yahay. Marka haddaa keliyaha beeshid oo sambabada beeshid oo maaragtay beerka beeshid oo aad qanjiradii jirkiio idil uu diido, deodorantiga geedka la yiraahay kilkilaha la marsado, yacni normally u maleeyaan gabdhaha qaarkood iyo wiilasha caadi u marsadaan qanjiraday dadka maaragtay ay tiraan, okay, kilkilaha qanjirada ku jiro dhibaatooyin waaweyn ayay soo gaarsiiyaan. Waa marsanaysaa 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood kuu marsanaana shaqaa ku jirta. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaysan ka qabaysanayba iska dhaqin, okay, dhibaatooyin waaweyn uu jirka uu sii gaarsiinaa. Qanjiradii markii aad weysid, maxaa meeshaas ka dhalanaya? Hormoonadii jirkii oo dhan inay baaba'aan, qolqol aad u xooggan uu soo galo, signaladii iyo maaragtay neerfihii oo dhan meeshaas ay dareen la'aan ay ka dhacdo. Maxaa haddana aa kusii xigo? Maqaarka inuu dhibaatoodo oo maaragtay bic inuu yidhaha qofkan hadda waxna ugama dhigo, difaaci jirkii oo baaba'o, indhahaa lagu beeli karaa, maaragtay tyrod oo si degdeg ah kugu dhici karo adoon da gaarin uu kugu dhaco soo degdega. Gabdhaha maanta Soomaaliyeed weerar xooggan uu ku hayaa thyroidka, yacni dhiig karkii, sokortii, wixii oo dhan markii laga soo gudbay, thyroidkiyaa hadda wuxuu ku hayaa gabdhihii Soomaaliyeed weerar aad u xooggan, ayadoo awalba cunto fiican annaga dadka Soomaalida aanan cunaynin, biyo cabow aanan garanaynin, saxarada aan ka fikiraynin, musqul ma fariisataa. Waxaa laga yaabaa 10 maalmood qofka inuusan musqul fadhiisanin, normalna uu yahay, uu iska qoslaa weliba, musqul ma gelin ayaanta. War qofka hadduu 3 bari musqul geli waayo, in la yaasiimiyo waxba ugama dhino. Qofka waa inuu musqushiisa uu ka taxadiraa, uu yidhaahaa afka wixii aan geliyo waa inay maaragtay ay soo baxaan 24 sac gudaheed. Qofka waa inuu yoonkii maalintii laba mar musqusha uu fadhiistaa. Qofka adduunka ugu aqli badan kee waa mataqaani? Qofka ka taxadiro wuxuu afka gelinayo, haddana aad isaga jakimo waxay markay soo baxaan nuucii ay kusoo baxeen. Mararka qaarkeed qaaraa waxaa laga yaabaa inay saxaradooda ay tahay midda maaragtay bakaylahoo qalin normal u arkaayin, waxay leeyihiin maaragtay ayaamaha ma xaarin, yabuusaa i heeso, maaragtay saxaradaa igu dhegan, caadi normal u tahay. War normal ma ah. Ka taxadira hurdadaada, ka taxadir cuntadaada, ka taxadir musqushaada, ka taxadir socodka, dhaqaaq samee, stresska farada badan iyo xumuulka waxaadan awoodinoo dusha iska saaraysid iska ilaali. Maskaxiyan ha isu maaragtay xumuul saarin, jismiyan ha isu xumuul saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Intuu Ilaahay awood kuu siiy qabo, waxaadan qaban karin faraha ka qaad. Wax baro, iswaqti geli, qarash isgeli, qarashka meelaha kale iyo waxyaabaha kale iyo barfuunada iyo kimikaalka aa ku wareejinaysid wax ku baro. Iskuullada cashirada qaar lacag ahaa jira, baxso, cashiradaada baro, maaragtay hore u soco, Qur'aanka baro, diinta baro. Subxaan Allah, jirkan xaqa uu kugu leeyahay kasoo bax, respect garee jirkaada. Ha u ogolaanin wax kastoo maaragtay kimikaale ama wax kastoo cunto ahoo wasaq ahoo aan wanaagsaneen inaad gelisid. Walaalayaalow, dumarkii dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan markay hadlaayiin. Naagta day aan kasoo hadlayo kale way iska hadlaysaa dorororog. Qaar barahan bulshada joogaa jiro oo iska hadla, ayaga barihii bulshada ay joogaan public waaye oo maaragtay dad hadlo, okay, daday soo qaataan, way ka hadlaan. Hal mar marka ayay ka qaadatid sidii jilicii usoo uraayeen. Waay sidii jilici aa ugu soo uri kartaa? Adiga 24 saac dadaa soo qaadataa, waa ka hadashaa, waa lagaa hadlaa. Markii lagaa hadlo adkayso. Waxaad ku adkaysanaysaa waxaan laga hadlaayo waa waxaad adiga horay uga hadashay, okay. Yacni dadka ka hadlaayo maaragtay intaasaa xishood ugu filan.
Kanaa kan ugu filan? No way. Qof kastoo barahan bulshada jooga ee wax ka hadlo waa laga soo hadlaa. Marka walaalayaal, insha Allah wacyigelinta intaasaan ugu talagalay inaan yiraahdo, maaragtay, Xayaadna Ilaahay ha caafiyo. Walaalaha kale ee arrimahan faraha kula jirana, walaalayaalow, haddaa faraha kala bixi weysaan, halistan ayaad la kulmaysaan. Arrin aad u halis ah waaye, dhibaato weyn waa. Marka intaasoo xibnood inaad ku beeshid oo maaragtay xibnihii shaqadooda ay gabaan, maaragtay xumuul 24 saac aad saartid maskaxdaada, beerkaada. Sidoo kale dhimentiga maxaa soo badiyey? Gabdha yaryar ku dhahay wax ma xasuusto, xasuustii ay ka tagtay. Okay, adaa iska maaragtay gacantaada ku raadsanaysid damageka maskaxda. Marka digniino fara badan in la diro oo qof walbaba uu ka hadlo depressionkan, stresskan, waxyaabahan soo ziyaado oo dhan, waxaan oo dhan walaalayaal waa gabdhahan waxay gacantooda ay ku kasbanooyiin. War wax kale iska dhaafe, maaragtay cidiyaha, maaragtay rinjiga la marsado, halista uu u leeyahay jirka bini'aadamka hadday dumarka ogaan lahaayeen way ka fogaan lahaayeen, mana u soo dhowaan lahayn. Subxaan Allah. Yacni walaalayaalow, qof walba uu indhaha kala qaad. Haddii aad doonaysid inaad caafimaad ku noolaad, haddii aad doonaysid maaragtay ilmo caafimaad qaba inaad dhashid, haddaad doonaysid inaad hooyo caafimaad leh, aabbo caafimaad leh, yacni ilmo korsado, dhalinyaro caafimaad haddaad doonaysaan, waxyaabahan aad gacnaha kula jirtaan iska ilaaliya. Qofka intiisa kaleentaa ku filan oo xumuul ku haaya jirka oo beerkii ka oyna ee keliyihii ka oynayiin. War barfuun aa isku buufisay, ooma aad dharka ku dhaqatay, shaambo aa ku qabaysatay, make up aa isku buufisay oo maaragtay aad marsatood balaayo kale ku kor buufisay, intaasoo idilaa jirkii xumuul ku haaya. Marka tayroodka iyo waxyaabahan soo degdegaya iyo makaanka burubiyoodkan maaragtay 24 saac gabdhihii ayagoo yar yar oo 20 gaarin burubiyoodaa liga helay, burubiyood yacni mankaankaa buro kaa haysaa la idhahay, waxaasoo idil oo xanuun ah gacnahooda ayagaa ugu yeeranooyo. Kansarkiioo halis ahoo dilaa ah Ilaahayaan ka magan gelaynaa annagay intii aan ka naxnaba insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay nama tuso, annagana dadaal fara badan inaan sameynoon caafimaadkeena marti ka noqonin ee gacnaheena aan wixii aan kusoo gadanayno aan ka warqabno, hadday cunto tahay, hadday maaragtay cabitaan tahay iyo hadday maaragtay waxaa marsanaynaba ay tahay, waa inaan ka taxadirnaa oon ogaanaa percentageka inta in la eg. War jirka khamiirka ku jiro waxaa loo baahan yahay inaad banaanka wixii aad kasoo gadanaysidna pH kiisa aa fiirisid. Okay, barfuun haddaad soo gadanaysid, saabuun haddii aad soo gadanaysid, pH keeda waa inaad fiirsa. Haddii jirkaada ka waran oo maaragtay uu neutral ou ahayn oo maaragtay uu isku dheeli tirneen maaragtay pH kaada, khamiir ziyaado ah maaragtay jirka uu kaaga jiro, waxaan kale aa ugu sii daraysid halis waaweynaa ka dhalanaysa. Marka waa idin salaamay, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Xayaad Ilaahay ha caafiya, laakiin si toos ha loo wajaho wixii wiljeerka ku fadhiisiyey inay yihiin. Waxaan la qasqasaay wax sixir iyo cayuun iyo quruxay ay dadka dhaaftay oo lagu cayuume iyo maaragtay balaayaa gashay iyo ninaa ka kor qayli iyo ninkeedaa ka cararay iyo all of them waqti le looga dhuminooyaa.